Nabadoon Cabdi Cumar oo ka mid ah odayaasha dhaqanka degmada Buulo Burde ee bartamaha Soomaaliya ee gobolka Hiiraan ayaa baaq nabadeed u diray beelaha walaalaha ee ku dagaalamaya duleedka waqooyi galbeed ee magaalada Beledweyne. Nabadoon Cabdi Cumar ayaa ugu baaqay beelaha walaalaha inay dagaalka joojiyaan, wax walbana ay wadahadalla ku dhammeeyaan, asigoona sheegay in ka waxgarad ahaan degmada Buulo Burde ay ka xun yihiin dagaalada ka socda galbeedka magaalada Beledweyne. Waxa uu ugu baaqay waxgaradka, indhergaradka iyo dadka u dhaqdhaqaaqa bulshada inay ka qayb qaataan daminta dagaalkaas.
Dunida Islaamka, qaas ahaan meelaha hadda ay ka socoto dhibaatada oo ay ka mid tahay ummadda Islaamka ee reer Falastiin ee ay nimankan mataqaanaa Yuhuudda dhibaatada ku hayaan, ayagana waxaan leeyahay waa u ducaynaynaahe, Ilaahay ha ka dul qaado. Intaa markaan ka gudbo, waxaan rabaa inaan ka hadlo anoo ka mid ah odayaasha dhaqanka ee gobolka Hiiraan, deganna degmada Buulo Burto, in aan mataqaanaa baaq u jeediyo walaalaha reer Hiiraan ee ku dagaalamaya degmada Beledweyne duleedkeeda dhinaca galbeed, oo halkaasuu dagaallo badan ay kasoo noqnoqdeen. Waxaan leeyahay walaalayaal, war dagaalka joojiya. War dagaal wiil kuma dhasho, waa ku dhintaa. Dagaal wiil kuma koro, waa ku dhintaa. War dagaal hantiyaa ku baaba'do. War dagaal dhibaato badan ayuu leeyahay. War dagaal waddan ma dhiso. War dagaal waddanuu dumiyaa. War dagaal dad walaalahu isku diraa. War dagaal dhibaato badan uu leeyahay. Walaalayaal, waxaad ogaataan Soomaaliya dagaaladii ay gashay ahliga ahaa lama kala guurin, lamana kala tegin. Qabiil ama qoomiyad waddanka laga saarayna ma jirto, laakiin rag baa ku baaba'ay. Walaalayaal, waxaan leenahay joojiya dagaalka, dagaalka joojiya. War wada hadla, war wixii meesha ku jiro ha laga wada hadlo, miiska ha laysugu yimaado, nabadda ha la qaato. Waxaa kaloon ayagana baaqu diraa dagaalka sokeeyo asagana hadda ka soo cusboonaaday degmada Matabaan oo asagana soo noqnoqday oo isla gobolka Hiiraan ah. Ayagana waxaan leeyahay walaalayaal, joojiya dagaalka. War dagaal faa'iida ma laha. War dagaal waan aragnay. War wax badanaan dagaal ku jirnay. War miyaanan laga waantoobaynin? War meel loo kala socdo male dhulkan Ilaahaan idiin makaniyey. War waa wada dhalateen, waa wada deggan tihiin, abtii eysina isu tihiin. In mar walba lees dilo, waxaad og tihiin oo aad markhaati ka tihiin dagaal inuu dhibaato un yahay uusan faa'iido lahayn, haddana waa wadiin. Walaalayaalow, joojiyo. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraad ku baaqaya dagaalka ka dhacaya gobolka Hiiraan, Matabaan iyo Beledweyne, walaalayaalow joojiya.
Baaqa ka soo baxay Nabadoon Cabdi Cumar ayaa imaanaya xilli ay socdaan dadaallo lagu xalinayo dagaal beeleedyada ka socda galbeedka waqooyi ee magaalada Beledweyne, kuwaas oo sababay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Cabdishakuur Maxamed Xasan, Bulsha TV, Beledweyne.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.